Waayahay, xoog, xeelad iyo xoolaba waan iskugu geynaynaa sidaan uga hortegi lahayn in Israa'iil aysan degin halkaasi. Waxaa sidaasi yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horreysay si kulul uga hadlay saldhigga Israa'iil ay ka samaysanayso dekadda Berbera. Madaxweynaha oo khudbad dheer jeediya ayaa dhinacyo kala duwan ku taabtay khudbadiisa, isagoo weliba caddeeyey mowqifkiisa ku aadan sidii loo soo celin lahaa maamulka goonigoosadka ee cadhaysan ee diidan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu caddeeyey sida lagu soo celin karo, qorshihiisa siyaasadeed iyo weliba mowqifka ku aadan Israa'iil inaysan degin magaalada Berbera iyo geyi kale oo Soomaaliyeedba. Waa markii ugu horreysay oo madaxweynuhu qaab noocaasa uga hadlo. Bal khudbadda madaxweynaha ayaa dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto rabaa inaan hambalyada iyo bogaadinta iyo farxadda aan la qaybsado dadkayda reer Puntland, sanad guurada ka soo wareegatay aas-aaskii Puntland oo ku beegan 1da bishan hadda ay hadda bilaabatay ee August. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay dadka Puntland. Bandhiga Puntland ay maanta soo bandhigtay, cududa ciidan ee lasoo bandhigay iyo weliba qabanqaabada xuskaasi iyo sida looga soo qaybgalay, iyadana mid iyo labo ayaan ka dul istaagaya. Waxaan dhanka kaleeto soo qaadan doonaa Puntland waa Puntland, Saciid Cabdulaahi Denina waa Saciid Cabdulaahi Deni. Siyaasadda Deni iyo Puntland iskuma xidhna. Puntland horey baa looga soo shaqeeyey oo rag uu wakti iyo dhaqaale iyo dhiigba u geliyey. Kumanaan kun oo shacaba u maqan, kumanaan kun oo ciidana u dhintay, u dhaawacmay ilaalinta Puntland. Marka Deni hal xubin buu ka yahay siyaasadiisa. Markasta waxa qalloocsan waan tilmaamaynaa. Xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Puntland iyo xaaladda maanta Puntland ay ku jirto, haddii xaalad marxaladan aysan ku jiri lahayn, sida maanta xuskaas dhacday ee 1da Augusto u ekaan lahaa, ayaan iyadana cabiri doonaa oo aan aragtidayda ku cabiri doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta khudbad dheer ka horjeediyey kala fadhigii baarlamaanka ayaa sheegay in aysan marna aqbalaynin ama aysan aanan marna aqbalaynin in Israa'iil ay saldhig ku yeelato geyigeena Soomaaliyeed. Waxa uu madaxweynuhu yidhi: xoog, xeelad iyo xoolaba waan ku bixinaynaa sidaan uga hortegi lahayn in Israa'iil aysan saldhig ka samaysanin ama aysan ku yeelanin halka hadda ay ka samaysanayso dekadda Berbera. Agagaarkeeda ayaa la sheegay in saldhig weyn oo qaabaysan oo weliba leh difaaciyada cirka, garoomadii diyaaradaha, waxa la yidhaahdo kaydka, istooradii kaydka hubka oo weliba dhulka hoostiisa la sheegay in laga sameeyey. Adugu waa saldhig aad iyo aad u weyn oo la sheegay inay wada adeegsan doonaan Israa'iil, Imaaraad iyo Maraykan. Saddexdaas mar kasta way isku lifaaqan yihiin oo lama kala reebo meel kastoo dunida ay ka degayaan. Saldhigaas hadda waa gabagabaa layidhi, sida lasoo bandhigay asbuucyo kahor. Saddexdaa mar kasta way isku lifaaqan yihiin meel kasta oo ay degayaan, waxaana aad la adeegsadaa oo la diraa oo wadamada weliba muslimiinta iyo wadamada Africa oo loo diraa Imaaraadka. Imaaraadka waxaa la yidhi: adugu annaga ku taageerayna, waxaan rabnaa noo samee, sidan iyo sida noo samee, isagaa dilaali saldhiggan. Marka waaba dhamaystiray baa layidhi, sida lasoo bandhigay maalmo ka hor oo sawiro dayax gacmeedku u qaaday laga qaaday u qaaday ee baraha bulshada lagu baahiye lagu arkay, waaba la dhammaystirayba. Saldhiggan waa dhammaystiraye, wax yar oo naashnaasha keliya ayaa u dhima. In mar kastana dhegaysta, Yuhuudda, Maraykanka iyo xulufadoodu waxa ay samaynayaan markay sameeyaan baa la arkaa. Inta ay samaynin hadal waa laga yaabaa in la ogaado, laakiin ma soo bandhigaan, soo bandhigi maayaan. Sidaa awgeed marka saldhiggu waaba samaysan yahay. Madaxweynuhu mowqif adag ayuu ka qaatay qorshaha halkaasi ka socda. Wuxuu caddeeyey dowladdiisa iyo isagoo madaxweyne ah mowqifkooda inaysan marna aqbalayn, marna aysan ogolayn. Saasaa la rabaa in baasha si geesinimo leh loo muujiyo. Anigu arrintaas madaxweynaha si adag ayaan ugu taageersanahay, wuuna ku mahadsan yahay, sababtoo ah dalka isagaa madaxweyne waa. Berbera iyo meesha laga dhisay isagaa madaxweyne waa.
Awoodduba ha gaadhi weydo oo dalku dee wuxuu ka soo kabanaya dagaallo sokeeye. Madaxweynuhu marka go'aan adag ayuu ka qaatay. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu uu carabka ku dhuftay gobollada waqooyi. Gobollada waqooyi marka la leeyahay, waa hadda meeshan waxa weeye maamulkan inta uu ka taliyo weeye. Hargeysa inta ay u taliso ayaa gobollada waqooyi hadda loola jeedaa. Waqooyi galbeed iyo waqooyi barina waa jiraanoo waqooyi galbeedna waa inta hadda weli maqan, waqooyi barina de waa inta soo noqotay ee hadda jamhuuriyaddii federaalka ahayd la mid dib oola midowday ee ogolaatay ee fikirkii xagjirka ahaa ka soo noqotay. Kuwan marka wuxuu yidhi, waxaan diyaar ula nahay buu yidhi walaalahayna wax kastoy ku qanci karaan, xoolo, xukun, intaba diyaar baan ula nahay, intaba diyaar baan nahay. Midnimo ayaana deeqda. Waa runtii, midnibaana deeqda. 30 sano ama aan dhehe 35 sano ayaa Hargeysa maamul laga neceb yahay dadka Soomaaliya ama maamul dadka Soomaaliyeed neceb uu maamulahay. Xukunno waxaa maamulayay dadka Soomaaliyeed inay isku imaadaan dhaqaale ku bixinaya ee micnaha inaysan isku imaanin oo micnaha aysan la midoobin, inaan la heshiinin, in Soomaaliya dowlad aysan noqonin, wax kasta oo dhibaato iyo xumaan ku ah dadka koonfureed ayay ka shaqaynayeen xukuumadihii halkaasi ku sugnaa. Mar hadda iyagu marka sidaa noqdeen, in la yidhaahdo war sidan maaha oo gacan kale loo fidiyo oo waxa weeye shacabka loo sheego waa lagu khasbanye. Loo raaci maayo wixii ay samaynayeen, iyaga looma raacayo, loo raacan maayo. Waxaan leeyahay marka madaxweynuhu taasna iyadana waa asiibay, waa ku mahadsan yahay, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Dadka Soomaaliyeed midnimaa deeqda, wadajir baa deeqa, dowladnimaa deeqda. Tafaraaro iyo anna intanaan haysan oo nin walba intuu 100 kilomitr square uu meel dabada la galo uu yidhaahda intanaa jamhuuriyad iya, horumar lagu gaadhi maayo. Madaxweynuhu marka khudbad micno badan leh, qiimo badan leh, dhinac waxa weeye miisaan weyn xumbaarsan ayuu horta maanta jeediyey. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waa markii ugu horreysay saan u malaynayo oo madaxweynaha khudbad isku waxa weeye tirfactiran oo ummadda Soomaaliyeed waxgal u ah dhammaanteedba uu madaxweynuhu aan anigu si fiican uga dhegaysto. Inta hore mucaarad ragu iska celinayo, ragu meel kale ku durayiyo, ragu la garnaqsanayo ayay khudbadihiisu u badnaan jireen. Si kastay noqotaba, madaxweynuhu maanta khudbadaas ayuu jeediyey. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rajaynayaa in ay arrintaasi taageeraan. Weliba in madaxweynihii qaranka intuu soo istaaga uu yidhaahdo yuhuud aqbali mayno in halkaas saldhig ay ku yeelato, dad Soomaaliyeed oo shacab qaarkood culimo isku tilmaamina intay garab boodaan ay dhahaan annagu tanaan rabnaa inay saldhig yeelato, Israa'iil baa nala dhalatay, arrin fiican maaha. Inaan ka aamusnana arrin fiican maaha. Inaan fogeynaa la rabaa. Marka aragtida noocaasa, mowqifka dowladeenna, mowqifka waxa weeye madaxweynaheenna, mowqifka noocaas ee ah war annagu yuhuud meel dhulkanada ka mida degi mayso, inaan arrintaas aan si weyn u qaadanaa loo baahanya. Taasi waa mid ah. Midda kale, waxaan rabaa inaan hambalyeeyo sanad guurada maalinta aas-aaska maamulka Puntland. Arrimahan maamulada ee aas-aaska hebel baa la aasaasayda, kolley waxaan rajayn doonaa madaxda Soomaaliyeed ee xukunka qaban doonta, ama madaxweynahan ha noqda hadda haya ama ku kale ha noqda, in la tirtiri doono ayaan horta rajaynaya. Laakiin hadda maamul goboleedyadu waxay leeyihiin maalin maamul kasta maalintii la aasaasaya waa la tirtiri doonaa. Maalmaha xorriyadda qaranka Soomaaliyeed ayay arrintaasi dhaawac ku tahay, maalmaha ummadda Soomaaliyeed bay dhaawac ku gelinaysaa, maalin qabiil bay noqonaysaa. Kolley waa la tirtiri doonaa, laakiin hadda meehe, hadda awood dowlad federaal umaba haysa inay tirtirteen. Waxaan leeyahay horta hambalyo shacabkayda Puntland. Keliya kuma aha, Galmudug baa iskale maalin ayaga gaar u ah, Hirshabeellaale, Jubbaland waxaan u malayn iyadana warmayleeda horta weligeedba lagama dabaaldeginba Jubbaland. Maalin Jubbalandna lagama dabaaldego, maalin xorriyad ummad Soomaaliyeedna lagama dabaaldego. Maasha hadee weli waxaa haysta kooxihiiba haysta, ayaga ahaaba weli haysteen, laakiin iyaguna sidaas si lamida maalin baa ugu qoran oo buugga dastuurka ugu qoran. Koonfur Galbeedna sidaas lamida. Laakiin waxaasoo dhan Wax saxa maaha. Maamulka Waqooyi Bari naftirkiisa maalmo ka hor buu dabaaldegay. Marka wax saxa laakiin maaha. Isku soo duuduub, wax saxa maaha. Hase ahaatee waa waxay reer Puntland maamulada kale ay kaga kala mid yihiin weeye. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Si buuxdaan u hambalyaynayaa dadkayda reer Puntland, walaalaha iyagaan u hambalyaynayaa insha Allahu tacaala. Waxaana leeyahay bishan aad hadda joogtaan bisheeda kale nabad, barwaaqo, badhaadho, waxa weeye amni ayaan rajaynaynaa inaad ku gaadhaan oo dhammaanteen aan ku gaadhno iyo caafimaad. Intaa marka laga soo tago, Puntland awood bay soo bandhigtay, awood ciidan oo kala duwan bay soo bandhigtay, laakiin sidii la rabay ma ahayn. Waxaa ka muuqday isgarabyac, waxaa ka muuqday ciidan aan tababarnayn oon tayadiisu aysan muuqanin baa meesha iga muuqday. Marka xaqiiqda ka hadalla wey, ciidan gaartiskiisa aan isla helayn ood moodid in laga soo ururiya xaafado baa horta meesha lasoo bandhigay. Marka xaqiiqda ka hadalno, tira way jirtay, dadna waa isku soo baxay. Markaan saa idin leeyahay, Puntland ciidan la'aan maaha, Puntland ciidan la'aan maaha, ee Puntland hoggaan la'aan weeye. Puntland waa hoggaan la'aan. Saciid Cabdulaahi Deni baa la degay, dhulkuu la galay, wuu baabiiyey. Maanta ciidankii Puntland ee tababarka quruxsanaa, ee tayada lahaa, ee xirfadda lahaa, ee waxaa weeye la yaqaanay way ka hor imaansan yihiin. Waa ciidamada BSF iyo ciidamada Danab ee dhammaantood dowladda federaalka isku dhiibay. Kuwii Daraawiishta ee iyaga naftirkooda khibradda lahaana intooda badan iyagoo qabaa'ilo sheeganaya bay dowladda federaalka hoos tageen. Deni marka dhallinyaradan yar ee baldhaq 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 ee gamcaha isdaba marinaya ee uu soo bandhigay waa dhalinyaro dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey si xooga meel loogu ururiyey oon weli aan qaadanin xirfadii ciidannimo iyo gaardiskii aan qaadanin wey. Taasina marka waa ayaa daro. Dadka reer Puntland ma qabato, ummadda Soomaaliyeed ma qabato. Maamul 30 iyo 28 jir oo 29 jirsaday in maanta badhaq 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 lasoo bandhigo oo kulligood waxaa weeye midigta ka laafiyoonaya in lasoo bandhigo, aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Deni baa halkaa dhigay, laakiin Deni Puntland maaha, Puntlandna Deni maaha. Deni waa shaksi siyaasadiisi baa xumaatay oo soo urtay. Dadka reer Puntlandna insha Allahu tacaala waa laga qaban, Ilaahay baa ka qaban, iyaguna gacmaha iska qabanayaan mar dhow insha Allahu tacaala. Deni hadduu sidan kusii jiro, 2 sano kale sii haysto, Puntland way baabi. Intaa badhaq badhaqda naftirkeeda la weynaya. Marka waxaan leenahay ninkaas gacan biraha lagaga qabto. Dadka reer Puntland ha baraarugaan arrintaas aan ka hadlaya dhanka ciidanka iyo maanta soo bandhigidiina si fiican dib ugu fiiriya. Idinkaa arkaya, waa dareemaysaan. Isku fiiriya 7 sano ka hor Puntland siday gaardiska ciidanka uu ahaa, awooddii ciidane lasoo bandhigay iyo maanta dib u milicsada. Intaa isku fiiriya, intaasaa inagu filan.